Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkan aynu diradda ku saareyno waxaa ka mid a madaxweynaha Turkiga oo la kulmay hogaanka shirkadda Ruushka ee Gazprom. Waxaan idiin haynaa qaabka Turkiga uu uga faa'iideysanayo gaaska Ruushka. Yurub oo ku kala qaybsantay go-aanka ku saabsan qiimaha lagu soo rogay gaaska dabiiciga ah, xilli bangiga dhexe uu ka digay burburka xasiloonida maaliyadeed. Korontadii oo ka maqan magaalada Odessa ee Ukraine. Ruushka oo duqeymo joogto ah ka wada koonfurta iyo bariga, xilli Ukraine ay ku dhawaaqday inay soo riday 10 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn ee Iran. Mar kale daawadayaal soo dhowaada barnaamijkeena, qodobadan oo dhan ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee aynu ku bilowno. Wakaaladda wararka Anadol ayaa sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu magaalada Istanbul kulan kula qaatay Alex Miller oo ah madaxa shirkadda gaaska ee Ruushka laga leeyahay ee Gazprom. Anadol ayaa kasoo xigatay bogga rasmiga ah ee shirkadda Gazprom ee Telegramka in labada dhinac ay ka wada hadleen bixinta gaaska Ruushka ee Turkiga iyo suurtagalnimada in la sameeyo xarun gaas. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Erdogan waxa uu sheegay inuu amar ku siiyey wasaaradda tamarta inay ka shaqeyso sidii xarun gaas dabiiciga ah looga hirgelin lahaa Turkiga, maalin kadib markii dhigiisa Ruushka Vladimir Putin uu soo jeediyey in Moscow ay ka dhoofin karto gaas dabiici ah oo dheeraad ah dhulka Ruushka oo ay ka dhigto xarunta sahayda cusub. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa Erdogan kadib waraysi uu siiyey NTV, waxa uu ku sheegay in Ankara iyo Moscow ay si deg deg ahi uga shaqeyn doonaan sidii loo dhaqangelin lahaa soo jeedinta Putin ee ah in gaaska Ruushka loo soo mariyo Turkiga qaaradda Yurub. Madaxweynaha Turkiga ayaa soo jeediyey in gobol ku yaala waqooyi galbeed ee dalka uu noqon doono kan ugu habboon soo jeedinta madaxweynaha Ruushka ee ah in laga sameeyo xarun caalami ah oo laga qaybiyo gaaska. Waxa uu sheegay in wasaaradda tamarta ee Turkiga ay kala shaqeyn doonto dhanka Ruushka si loo darso dhismaha xaruntan gaaska loona soo bandhigo natiijada. Erdogan ayaa intaasi raaciyay in uu awaamiir siiyey wasiirka tamarta ee Turkiga Fatih Dönmez, waxaana Putin tilmaamo siiyey Alex Miller oo ah madaxa shirkadda Gazprom, waxaana uu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu qaadi doono dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ku aadan heerka ammaan ee xarunta qaybinta gaaska dabiiciga ah. Intaas ka hor, Putin waxa uu sheegay in Turkiga uu bixiyey hab lagu kalsoonaan karo oo la isku halleyn karo si loo gaarsiiyo Midowda Yurub, iyo in qorshaha la doonayo in lagu ururiyo gaaska Turkiga ay u ogolaan doonto in qiimaha la dejiyo iyada oo aan la faragelin siyaasadda. Madaxweynaha Ruushka ayaa usoo jeediyey Turkiga in uu noqdo xarun gaaska Ruushka laga soo saaro oo ay ka shaqeynayaan dhinacyo saddexaad oo ay ku jiraan Yurub, iyada oo la dhisayo dhuumo cusub islamarkaana lagu bedelo gaaska dabiiciga ah si loo qiimeeyo qiimaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka Interfax. Geesta kalena, haddii aynu eegno, lix waddan oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa xaqiijiyey inay kasoo horjeedaan ballaarinta hoos u dhigista qiimaha gaaska dabiiciga ah ee suuqa midowga, iyaga oo ka baqanaya inay lumiyaan tartanka ay kula jiraan adduunka intiisa kale. Dhinaca kalena, Baanka Dhexe ee Yurub waxa uu ka digay wax uu ugu yeeray saameyn dhaqaale oo taban oo laga yaabo inay ka dhalan karto sare u kaca qiimaha gaaska. Lixda waddan ee kale ah Jarmalka, Netherland, Austria, Denmark, Luxemburg iyo sidoo kale Estonia waxaay dalbadeen in faragelin kasta lagu xaqiijiyo sii socoshada qiimaha qaab tartan ah oo lala galo adduunka intiisa kale. Bangiga Dhexe ee Yurub ayaa ugu baaqay dalalkan inay dhisaan wax uu ugu yeeray habka sixitaanka suuqa oo ay ku jirto joojinta tooska ah ee habkan iyada oo loo eegayo duruufo gaara, iyada oo ay sii socdaan wadahadallada heerarka kala duwan ee tallaabo wadajir ah oo ka dhex jira marinada Midowda Yurub si loo gaaro heshiis ku saabsan qiimaha gaaska. Laba sargaal oo Yurub ah ayaa shaaca ka qaaday in qiimo dhimista lasoo jeediyey uu yahay 220 euro megawatt saacaddii. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan soo jeedimahan ayaa laga yaabaa inay isbedelaan ka hor inta lagu jiro shirka soo socda ee wasiirada tamarta ee dalalka midowga Talaadada soo socota. Shirkii hore ee wasiirada tamarta ee dabayaaqadii bishii Nofembar ayaa ku guuldaraystay inay ku heshiiyaan dejinta qiimaha ugu badan ee gaaska Ruushka. Dhanka kalena, dukumentiga Bangiga Dhexe ee Yurub ayaa shaaca ka qaaday in hoos u dhigista qiimaha gaaska ee Yurub ay khatar gelin karto xasiloonida maaliyadeed. Sida laga soo xigtay dukumentiga la daabacay, Bangiga Dhexe ee Yurub waxa uu ka walaacsan yahay khatarta ka imaan karta suuqyada maaliyadeed ee kasoo baxa qiimaha gaaska dabiiciga ah ee heerka Midowda Yurub. Dukumentiga waxa uu daaha ka qaaday in Midowda Yurub Uu dhowr toddobaad ku jiro wadahadal xoogan oo ku saabsan sidii loo xadidi lahaa qiimaha gaaska. Arrintan ayaa kusoo beeganta xilli Moscow ay qaadayso tallaabooyin ka hortaga oo ay kaga hortagayso go-aanka ay ku go-aaminayso qiimo dhimista gaaska, islamarkaana ka dhawaajisay waxa kasii daran haddii uu soo dhowaado qiimaha gaasta dabiiciga ah. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay meel walboo joogtaan. Markana aynu eegno dagaalada Ukraine iyo sidoo kale xaaladaha koronto la-aan ee lasoo warinayo. Ciidamada Ukraine ayaa ka warbixiyey sii socoshada duqeymaha Ruushka uu ku hayo gobolada iyo magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bariga dalkaas, xilli magaalada Odesana ay ka jirto koronto la-aan, iyada oo arrintani ay timid kadib wadahadal ay diblomaasiyiinta Ruushka iyo Mareykanka ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ciidamada Ukraine ayaa ka warbixiyey sii socoshada duqeymaha Ruushka ee gobolada Kherson, Mykolaiv, Zaporizhzhia iyo Dnipro ee koonfurta dalka, iyo Kharkiv iyo magaalooyinka Luhansk iyo Donetsk oo dhanka bariga ah. Wariyaha Aljaziira oo soo xiganaya ciidamada Ukraine ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ay qaadeen in ka badan 70 weerar oo ay ku qaadeen tuulooyinka iyo magaalooyinka Kherson, iyadoo ay usii dheer tahay beegsiga xarumaha biyaha ee Mykolaiv. Waxaa kale oo ay weerar ku qaadeen 20 tuulo oo ku yaala qadka isku xira Zaporizhzhia iyo tuulooyinka Nikopol iyo Dnipro. Dhanka kale, taliska howlgalka koonfurta ee Ukraine ayaa xaqiijiyay sii socoshada duqeymaha madaafiicda ee labada dhinac ay ka wadaan labada dhinac ee webiga Dnipro. Dhankooda, taliska guud ee Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 20 magaalo oo ku yaala Bakhmut, Donetsk ee bariga dalkaas lagu garaacay duqeymo xoogan oo Ruushka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ciidamadooda sii wadaan inay iska caabiyaan wax kasta oo horudhac ah oo ay ciidamada Ruushka kusoo jeediyaan magaalada, marka laga soo tago inay iska caabiyaan weerarada Ruushka ee gobolada Belgorivka, Luhansk iyo sidoo kale Kalijevka iyo Marinka ee Donetsk. Dhanka kalena, guddoomiyaha magaalada Odessa ee koonfurta Ukraine ayaa ka warbixiyay koronto la-aan ka jirta magaalada, taasoo ka dhalatay weerarka Ruushka uu ku qaaday kaabayaasha tamarta. Geesta kale, maamulka deegaanka Donetsk ee taageersan Ruushka ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ay Ukraine ka geysatay magaalada Donetsk Jimcihii. Maamulka ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday dhismayaal ay degan yihiin, suuq ganacsi, hotel iyo dhismo jaamacadeed oo ku yaala bartamaha magaalada. Dhanka kale, maamulka Luhansk ee taabacsan Ruushka ayaa ku dhawaaqay in duqeynta Ukraine ee gantaalada HIMARS lala beegsaday magaalooyinka Zavatovo iyo sidoo kale Novopskov, waxaana ka dhashay burbur soo gaaray dhismayaal la degan yahay iyo tashiilaadka kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay shalay maqribkii soo rideen 10 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan sameysay, kuwaas oo lala beegsaday gobolada Mykolaiv, Kherson iyo Odessa ee koonfurta dalkaasi. Warka ka soo baxay ciidamada cirka ee Ukraine ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka weerar ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala koonfurta dalka Ukraine iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 136 iyo Shahiid 131. Dhanka siyaasadana, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa sheegay in wadahadalada ay Mareykanka la yeesheen ay kasoo baxeen ilo walaac labada dhinaca. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xiriirada sirdoonka ay sii wadayaan sababo la xiriira codsiga Washington, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dhammaan dhinacyada ku lugta leh hanaanka dejinta ee ku saabsan dagaalka Ukraine ay ku qasbanaan doonaan inay aqbalaan xaqiiqda dhabta ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa u xaqiijisay wafdiga Ruushka muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loogu soo laabto wadaxaajoodada si loo gaaro xal cadaalad ah oo waara oo laga gaaro xiisadda waddanka Ukraine. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.